Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtiin Weyne. YouTube channelka ila socotaan waa Mahadtiin Weyne Official. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe inoo saar si aad noola socoto, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaro, share u dheh. Wixii fikrad aad qabtidna in laga caawiyo aad rabtidna, commentiga igu reeb. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Labadii shaxood ee aan xalay toole soo dhigay waxay ahayd shax u dambeysay ayaa hal kooxna khasaarisay. Hasha koox oo ahayd waa la kala badinayaa, labada koox kaleetana waan kasoo baxsanay, alxamdulilah. Laakiinse lose aan noqonay, dhib ma lahan, lose aan noqonay. Insha Allah maantaan big recovery ka sameyn doona hadduu Ilaahay idmo, haddiisan waxaan aysan ka noqonin lose noqonin, insha Allah ayadana inaan guuleysanaa jeclahay. Marka asxaabteyda, waxaan niila wadaagayaa shax 10 kooxood camal ah. 10-kan kooxood waa kooxaha ugu faca weyn mise ugu adag horyaalada oo idil ee adduunka ka jira. Marka 10-kan kooxood aan kula wadaagayo waa macquul. Waxaa saaran 47 odds saaran, adigana indhahaada waad ku daawan doontaa insha Allah. 47-daas odds saaran haddii aad saaratid $2 camal, 80 iyo wax bay ku noqonaysaa. Marka insha Allah inaad ka faa'iidaysatid aan jeclahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shaxdan maanta ugu macquulsan ee ciyaareyso maxay tahay? Manchester City iyo Leeds United. Manchester City waad ogtihiin, waxay u tartameysaa horyaalka inay qaado, horyaalka Ingiriiska inay qaado ayay u tartameysaa, waana macquul 90% inay badiso. Liverpool iyo Aston Villa. Liverpool si inkastoo ayadana ay kaalmaha shanaad iyo lixaad ay ku jirto, ayadana waxay hami ugu jiraa inay championka aad ka qayb qaadato oo ay aado. Aston Villa inay ka badiso waa macquul, 80% ayaa lagu qiyaasa inay Aston Villa ka badinayso. Crystal Palace iyo Chelsea. Chelsea lugtii hadda labaad sidoo kaleeto iyadana waa laga soo badiyey oo waxaa looga soo badiyey goolal gaaraya 5-1. Chelseana waa xanaaqsan tahay, macquul waa inay badiso, walow Crystal Palace iyadana aysan yareysanin, laakiinse Chelsea kulankan waxaa loo badinayaa 90% inay badiso oo ay booskeeda sii xajisato. Ka soco Bayern Munich iyo Union Berlin. Bayern Munich waa badinaysaa waaye, oo waayo horyaalka u tartameysaa, in laga badiyo macquul ma ahan. Strasbourg iyo Paris Saint-Germain, PSG waaye, ayadana PSG aa badinaysa waaye oo kaalinta koowaad u tartameyso. PSG inay horyaalka sii adkeysato rabto waaye. Marka PSG inay badiso 85% macquul waaye. Milan iyo Parma, AC Milan ayadana iyo Parma mid la badinayo waaye. Ciyaartan waan qiyaas waaye. Milan walow maalmahan dambe laga daba imaaday, haddana Milan tii hore oo maalmihii hore horyaalka uu berinayo aan ku aqaani ma ahan. Marka mid la badinayo, midii badiso waan la jarnaa. Marka 80% in la kala badinayo waa macquul. Benfica iyo Ferreira. Benfica waa ogtihiin, koox fac weyn waaye oo Portugal ka dhisan, ayadana horyaalkeeday difaacanaysaa. Benfica waa badinaysaa waaye. Porto sidoo kaleetana ayadana waxaa waaye horyaalka Portugalka ka dhisan tahay, koox difaacanaysa waaye horyaalka mise inay Champions League soo aado. Marka waa macquul, Porto ayadana waa badinaysaa waaye. Galatasaray iyo Fatih Karagümrük. Galatasaray waa ogtihiin, waa Turkiga ka dhisan tahay, Turkiga ka dhisan tahay. Marka inay difaacato ayay rabtaa, marka ayadana macquul waaye. Qiimka ayadana sidoo kaleeto waa koox adag, kulamada u dambeeyey goolal oo adii 5, 6, 7 ay dhiibeysay qiimkiinana. Marka waa koox adag, ayada waa badinaysaa waaye. Iyo Galatasaray waa badinaysaa, Porto waa badinaysaa, Benfica waa badinaysaa. Milan iyo Parma mid la badinayo oo mid laga badiyo waan la jirnaa. Paris Saint-Germain waa badinaysaa, Bayern Munich waa badinaysaa, Chelsea waa badinaysaa, Liverpool waa badinaysaa, Manchester City waa badinaysaa. Insha Allah 10-kaas kooxooda ayaa ugu macquulsan. Lacag waxaa saaran cadid ahaan 47 odds saaran. Marka ciddi Allah cidda ka faa'iideysanayso ayada waa inaan waxaan rabnaa big recovery aan ku sameyno insha Allah. Dhammaanteena guula wada rajaynaynaa. Horta wax la dhahayo ma jirto 100% waan hubaa, laakiinse waa falanqeyntu baa lisdheeryahay. Anigana marka waxaan asxaab badan waan kaga soo horreeyey oo waan kusoo takhasusay. Aniga hadda ma bilaabin ciyaarahan la dhiganayo iyo waayo Kenya joogi jiray. Asxaabta Kenyana waaba ay aqaanaanoo.
Nin oo ciyaaraha falanqeeya aan ahaan jiray. Marka ciyaarahan sidaan usoo falanqeeyay inay u dhacdo waa macquul, inaysan u dhici waasana waa macquul. Waxaan waa banooni. Markii aad ku tashanaysid kooxdana banaysa, kooxdana ka hoos bixin karto. Marka ilaa iyo 2015 waan saan u falanqeyn jiray. Hadduu adiga uu ciyaaraha uu noqdo mid Kenya laga ciyaaray iyo mid oo caalamka laga ciyaaraba, marka ciyaarahan qamaarkan saan usoo wada dhigan jirnay. Marka marna waa lose, marna waa won. Marka markii lose ay noqoto, inaad xanaaqdid maahan oo aad isdhigatid. Marka mar walbo inaad dadaashidaan jeclahay oo aadan niyad jabin. Asxaabteyda aad kamid tihiin, walaalahayga camal aad tihiin, inaad guuleysatay aniga waa jeclahay. Marka asxaabteyda, aan isla socono mar walbo, insha Allah. Guula idin rajeynaya. Adinkana waxaad igu dhiirigelisaan subscribe-ta. Waxaana inoogu dhiman 1K subscribe-ka, 60 qofood bisa noogu dhiman. 60kaas qofood adinkoo share u dhahdiin la waaye, hal maalin ku buuxin karnaa. Marka asxaabey, adinkana share la dhaho channelkeena. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah dhammaantiin guula idin rajeynaya. Ayadana shax kaleeto oo over iyo under ayaan soo gelinayaa hadduu Ilaaha idmo. Marka isla socona insha Allah. Sideenii horeba laba shax aan soo gelin jirnay, labada shax VIP waaye. Labada shax aan soo gelin meeshan VIP waaye. Xag alla wixii ka qoran ma sheegi karna, laakiinse wixii anaga meesha aan soo gelino wax macquul ah waaye. Marka aan ka faa'iidaysan insha Allah. Guula idin rajeynaya dhammaantiin.